Ag joogin, iyaguna aan la garanayn berri ka maalin waxay mudan doonaane. Markaa dadka Soomaaliyeedow, armaad sii sheergaraysaan ma inaan meeshaan kaga jira ma inaan xiinfinin ahayn. Markaa dadka Soomaaliyeedow, waxaan idiin sheegayaa, hawaade hawaadee, Etoobiya isma huri doono. Mar Etoobiya waa gacmaha waa la isla geli doonaa, ama maamulkani maanta ha joogo ama cid kale berri ha timaado. Etoobiya in mar faraha la isla geli oo inta soo hadhay ee Etoobiya inaynu faraha isla gelino wax lama la hubaan la hubo oon shaki ku jirin weeyaan. Etoobiya iyadii oo maanta xaalkeedu sidaa yahay oo halkaa maraysa, siyaasaddan Afwarqe iyo ay wadaan Abiy Axmed, Geeska Afrika oo dhan ba waxaa la doonayaa dadka Soomaaliyeed in lagu tirtiro. Waxaa la doonayaa ilaa Jabuuti in loo qaado Canfar loo qaado, oo Canfarta Jabuuti, Canfarta Eritrea oo xaggaas uu kaga soo hubeeyey Afwarqe oo gobolka City joogta iyo tii Etoobiya joogtay iyo tii Jabuuti joogtay. Waxaa la rabaa Ismaaciil Cumar Geelle ama Jabuuti in la afgebiyo, dhulkaasna ay la wareegto Canfar. Dhulkaas Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo dhulka Somali State khayraadka ku jira iyo shidaalkaasna inay isla dhuuqaan Etoobiya iyo Eritrea, oy wakiil uga yihiin Afwarqe iyo ninka la yidhaahaa Abi Axmed. Taasay horta Etoobiya iyo Eritreyaba wadaan. Dadka Soomaaliyeedna inta badan Soomaalidu waxay tidhaahaa, caduur dhowdhowda uma dhaadhacsana. Qofku hadduuna meelo dheer eegin, una garanaynin waxa socda wuxuu yahay iyo ujeeddada laga leeyahay iyo danta meesha ka jirta iyo hardanka socda ee culus aan la garanayn meel uu ku sal leeyahay, horta waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Waan arkaa hadda dadkan waxaad ii sheergarayn laadihiin ama aad meesha uga soo qayb qaadan laadihiin, maadaama oon kuwii taageerayaasha ONLF ahaana aan madaxdoodii taabtay oo ummadda hoggaan xumo ku riday, kuwii dowlad deegaanka Soomaalidana hoggaan xumo intay iyaguna ku rideen, ummaddii oo dhan ay isla wada fadhiisatay oo dadkii maanta ay TPLF iyo u dhurteen Xabashi. Waxaad u sheergarayn laadihiin oo u soo badan laadihiin, qof walbaba wixii aad aaminsan tahay ee kullu geynayay baad ka xun tahay in wax laga sheego. Marka anigu waxaan ka hadlayaa xaqiiqada jirtaan ka hadlayaa. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay, haddaynaan runta u soo noqonaynaan xaqa isu sheegin oynu been isku haasaawinno, oon aniguna kii aan taageeray ama reernimo aan ku taageero ama si xunoo kaleba aan ku taageere, aniguna kii aan taageeray inaan ilaashado, adna kii aad taageertay inaad ilaashato, xaqeennii iyo xuquuqdeenniina inaynu garab marro, nasiib darro horta ka xun ma jiraan. Dhulkeennuna Itoobiyana dhulkeennay rabtaaye dadkeenna ma rabto. Run ahaan markaad doonaysid, Etoobiya waxay rabtaa dhul ee dad ma rabto. Dhulka Soomaaliyeedna Etoobiya wuxuu yahay spare part. Aad hadalkaa u dhegaysta Soomaaliyeed, ruuxii i maqlayo waa hadalka aada u dhegayso. Dhulka Soomaali Galbeed Etoobiya wuxuu yahay spare part buu yahay, spare part buu yahay. Maalin walba qoomiyaddii dhul weyda baa dhulka Soomaaliyeed loo qaadayaa. Maalin walba qoomiyaddii dhul weyda ee dhulkeedu ku soo yaraado baa dhulka Soomaaliyeed loo qaadayaa. Dhulka Soomaali Galbeedna waa spare part ay Etoobiya leedahay weeyaan, oo maalin walba qoomiyaddii dhul weyda dhulkaa Soomaaliyeed loo goynayo weeyaan. Xaqiiqiyan Soomaalidu waxay tidhaahaa, meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii wado. Maxaa ugu dambeeyey shalay? Waxaa ugu dambeeyey gobolka City. Gobolka City qayb ka mida oo saddex degmo ah horey waxaa loogu wareejiyey Canfar baa loogu wareejiyey. Dowladdii hore ee Tigreeda iyo waxaa wareejisay dowladdii Cabdi Iley baa horey ugu wareejisay gobolka City in Canfar lagu wareejiyo. Hase ahaatee intii ka dambeysay ee maamulkan cusub uu meesha yimid, go'aamadii hore ee Etoobiya ee TPLF hogaaminaysay iyo dhulkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee sharci darrada lagu bixiyey, maamulkana way diideen. Ummadda Soomaaliyeed ee xortaa iyo ummadda dowlad deegaanka Soomaaliduba 90% aad bay u soo dhoweeyeen in arrintaa la laalo, in dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee maqan ee weliba qoomiyadda ugu tirada yare ay haysato in xoog lagu weeraro, xoogna lagu soo celiyo.
Bay ummadda Soomaaliyeed go'aansatay, wayna ku saxnaayeen. Nasiib darro, ciidamadii Liyu Booliska ahaa markii loo diray, muddo aada u yar oo aada u kooban bay ku soo afjareen nimankii Canfarta ahaa iyo cadowgii Xabashida ahaa ee taageerayeyba. Muddo yar bay ku soo afjareen ciidamada Liyu Boolisku. Muddo yar markay ku soo afjareen, dalkii la soo dhiciyey iyo dadkii deegaankaa joogay iyo ciidamadii galayba intii dambe khayaanaa ku dhacday. Khayaanadaa ku dhacday oo waxay ahayd to Ilaahayna arkayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay arkayso, Itoobiyana arkaysa ahayd. Ciidamadii toddoba sideed jeer baa mar walba loo diray. Markay sidaa u galaan ee dagaalku dhacaba, ka soo baxa baa la yidhaahaa. Meel ay xaalado u socoto iyo meel ay wax u jeedo bay ummaddii garan weyday. Ciidamadii Liyu Booliskay boqolaala shirqool ku dhinteen, oo ciidamadii usoo gurman lahayd iyo dowladdii isgarab taagi lahayd iyo shacabkii la kicin lahaa iyo mas-uuliyiintii hadli lahaydba bay waayeen dadka City iyo ciidamadii dagaalka gelayay. Sida aan anigu ogahay, intaan anigu hubo keliya, ilaa 800 oo ruux oo wada garanayo xooggooda oo ciidamadii Liyu Booliska ah baa ku wada dhimatay, oo nin walba hebel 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 odhanayo, dadkii shacabka ahaana hadalkii daa. Markaa dowladda fashilka ku dhacay, fashilka koowaad waxay ka qaaday gobolka City iyo inaad dalkii iyo dadkiiba lagu dheelo, oo ciidamadii gala la yidhaaho oy galaan, oo baxa la yidhaaho oy baxaan, oo gala la yidhaaho oy galaan, oo kuwii dagaalku qabsado loo gurmo waayo. Dowladdu fashilka koowaad ay qaaday kaasoo ahaa. Arrinta noocaasana waxa wadaa waxa weeye ninka la yidhaaho Abiy Axmed ee mas-uulka ka ah. Dadka Soomaaliyeed iyagu waaba dad meel loo dhiibtayoo wax alla waxay garanayaanna aan jirin, wax alla waxay sharaf Soomaaliyeed iyo magac iyo karaamo ay maanta ummadda Soomaaliyeed ka mudan yihiinna aan jirin, oo intii meel loo dhiibtay xaqii iyo xuquuqdii ay ummadda Soomaaliyeed lahayd ku ciyaaray weeyaan. Marka la yidhaaho Mustafa Cagjar, madaxweyne ku-xigeenkiisa, iyo nimankan maanta u fadhiya Etoobiya inoo fadhiya ee Aadan Faarix iyo Inashidi iyo rag badan oo kale oonan magacyadooda hadda aqoonin ay ku jiraan Etoobiya, ummadda Soomaaliyeed ma aha ummad xaqeeda iyo xuquuqdeeda u wada taagan oo aayaheeda ka tashanaysa ma aha. Etoobiya maanta waa guri gubanaya. Guri gubanayana inaad ka tashato oo sidii aad uga badbaadi lahayd ee naftaada iyo maalkaaga uga badbaadin lahayd inaad ku xisaabtanta mooye, ma aha inaad marba dhinacii u rogmato, inaad ula rogmato ma aha. Etoobiya maanta haddii aad u kala hiilisaan, haddaad Tigreer raacdaan, haddaad Canfar raacdaan, haddaad raacdaan Oromo raacdaan, haddaad Xabashi raacdaan, Etoobiya waa Etoobiya. Nin Etoobiya daba kashleeya, nin dadkiisii iyo ummaddiisii oo dhan u xasuuqa, nin dalkiisii qaybo u gogooya qaymadaha Etoobiya oo hamarka Etoobiya ku shaqeeya oo baari u ah, waxaa ugu dambeeyey Cabdi Iley baa ugu dambeeyey. Cabdi Ilayna maanta darxumada iyo darayada iyo ceebta uu ku nool yahay, waxaan u malaynayaa qof Soomaaliya iyo qof adduunka ku nool oo Geeska Afrika la socda oon la socon dhibaatada maanta Cabdi Iley haysataa inuuna jirin baan u malaynayaa. Kuwan maanta Aadan Faarix iyo Inashidi iyo Mustafa Cagjar iyo dowladdan u shaqaysana, haddii ay maanta isleeyihiin sharaf iyo magac baad kaga helaysaan inaad dhulka Soomaaliyeedna qoomiyada yaryar aada u daysaan, amarka Abiy Axmedna aada fulisaan uu ka dambeeyo Afwarqe ee dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba dhiigooda lagu xalaalsanayo, haddaa istiraahaan, adeer, berri ka maalin idinkana waa idinla kici doontaa. Berri ka maalin idinkana waa idinla kici doontaan. Qofka Soomaaliga ah ama walaalkaa ee kula dhashay ee xilhaya, waxaa fiican inaadan beenu sheegin. Waxaa fiican inaad waddada saxda, walaalow, ku soo dhac inaad tidhaaho, walaalow, Etoobiya waa Etoobiya, arxan inagama gelin, diin inagama gelin, dhul inagama dhexeeyo, mabaadii inagama dhaxayso. Waxay inagu haysataayo 1000 sano inagu haysataa, xoog bay nagu haysataa. Xoog hadday nagu haysatayna, dee xooggeedii Ilaahay maanta hadduu kala jebiyey.
Aniga maxaa ama uu dhulkayga iga maqnaanayaa, ama maxaan qoomiyad Etoobiya ah aan u raacayaa oo qoomiyadda kale aan ugu hiilinayaa? Waa dulinimo weeye. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururkii ONLF ee ummadda Soomaaliyeed ay u xiise qabeen, labaduba hoggaankiibay ummadda ka lumiyeen. Dhallinyarada waxaa ku qasbay inay qaybna TPLF ay taageerto, qaybina ay taageerto Axmaaro iyo fikir xag jir ah ay taageerto, qaybina ay Canfar tidhaaho ha loo hiiliyo, oo shalay ciidankiina baabi'isay, shacabkiina baabi'isay, baabuurtii Liyu Booliskana hadda haysata, in la yidhaaho ha loo hiiliyo, oo ummadda Ilaahay garashadii iyo aqoontii Ilaahay inuu ka qaado waxaa ummadda heerkaa gaadhsiiyey hoggaan xumada haysata maanta guud ahaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida joogta. Xaqiiqadu taa weeye. Anigani shalay waxaan aaminsanaa inaan ONLF ahay, inaan ciiddayda hooyo ama aanu dhinto ama aan guul gaadho, taasaan shalay u dhaarsanaa. Haddii ONLF lagu fashilmay oo meel ceebeed la geeyey oo Etoobiya heshiis aan heshiis ahayn la yidhi heshiis baa lala galay oo Etoobiya laysaga tegey, haddii markii aan arkay siduu wax u socdo iyo meesha laga dhaadhacay iyo ina maqalo lala galay aan arkay, aan iskaga soo hadhay. Haddii aan ku soo noqday dowlad deegaanka Soomaalida oon islahaa kuwanaa maanta xilkana haya oo midida daabkeeda haya, kuwanaa maanta shalay uu Mustafa lahaa dhul Soomaaliyeed taaka Soomaaliyeedna ma ogolaanayo in la qaato, qof Soomaaliyeedna ma ogolaanayo in cid kala disho uu lahaa, maanta kan unbaa ugu rajo dhow, taageer baan islahaa maamulkan. Maanta se marba haddii Etoobiya oo gubanaysa loo oodayo, marba haddii ummaddii aan la isu keenaynin oo la odhanaynin maxay dan inoogu jirtaa oo xalkeenu yahay, mar haddii aan la ogeynba danta Afwarqe iyo Abiy Axmed ay isla wadaan oo la doonayo dhulka Soomaaliyeedna in lagu wada qaato oo ilaa badaha laga gaadho, shidaalka Soomaali Galbeed ee naf iyo maalba ku soo waayeyna ee dhiiggii dadkayga ana la rabo in la dhoofiyo, taas horta anigu dhimashaan ka xigaaya, gaar baan idinka taaganahay guud ahaantiinba. Sidaa waa inaad ula socotaan. Anigu dhulkayga iyo dadkaygu iyo dhiiggaygu Etoobiya uma noqonayaan spare part uma noqonayaan, oo maalin walba qoladii liicda aniga ama dhulkayga lagu kabi maayo ama dhiiggayga dhallinyaradayda intii la ururiyo qoomiyad Etoobiya ah oo hadday berri soo kocday idili wiilkaya lagu saacidi maayo. Ilmaha dhallinyarada ah ee gobolka ka soo jeedanaya Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meesha khayaanaa ka socota. Haddii ciidamada Liyu Booliska laydinku khayaamay oo la yidhi ciidamo Liyu Boolisaa laydin qorayaa, haddii aad ciidamo qoranaysaan wakhti ay nabadi jirto, wakhti ay nabadi jirto oo dhulku kala degan yahay oon dagaal laydii qaadayn, ciidamo qorta. Haddii aad ciidamo qorataan ama aad maanta tihiinna, haddii aad doonaysaan inaad dalkiinna iyo dadkiinna difaacitaanna quman, haddii kalena ha noqonina awrkiraala, ha noqonina. Canfar cadowgeen weeye, dhulkeenni iyo dadkeennii baa haysataa. Tigreena waa tii shalayna baabi'isay. Inaad iyaga uun isku celisaan oo isla gubata un mooye, inaad u kala helisaan nasabnimo maaha, waa gunnimo weeye. Ummadda dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda waxay ka dhimatay hoggaankiibay ka dhimatay, ama urur ha noqoto ama kuwa maamulka ehe talada haya ha noqdaan, ama ha noqdaan odayaal dhaqameedkii ama garaadadii ama ugaasyadii. Ugaasyada iyo garaadada Soomaali Galbeed waa ummadda ummadda laga soo galay weeye, ummadda ummadda laga soo galay weeyaan. Waxay ka hadlaan keliya jeebadooda iyo afkooday ka hadlaan. Hadday qofka afka iyo jeebadda loo buuxiyena way hadlayaan, haddii aan afka iyo jeebadda loo buuxininna ma hadlayaan. Waxaan arkayay in kasta oo garaadadii iyo ruux muhiim ah ayna dadku jeclayn in la taabto oo lagu kala dhimanayo, haddana wixii xaqaaga luminaya inaad ummadda u sheegta aad bay u fiican tahay. Waxaan arkayay garaadkii Absame, Garaad Kulmiye, oo maali dhoweyd wiil wariyihii intuu Jigjiga la daba orday microphone uu leeyahay: "Waxaad ka hadashaa, waan ku weydiinayaa garaad, gobolka City iyo shacabkaa la xasuuqay iyo ciidamadii laga qabtay iyo dhibaatada ka dhacday City, ka odayaal ahaan, ka garaad ahaan, maxaad ka leedahay?" Wuu iskaga cararay garaadkii, iyadoo baraha bulshada oo dhan lagala socdo, adduunka o dhan, Soomaaliya oo dhan ay daawanayso.
Iyadoo dhul Soomaaliyeedna la qaatay, dadna ku baaba'ay, adduunkao dhanna laga daawanayo oo weliya wax weydiiyey, buu iskaga cararay garaadkii. Waxay dowladdu u sheegto ee la yidhaaho waxaa ka hadla ugaasyada iyo garaadada iyo cuqaasha ummaddu eegato, markii wax la siiyo unbay wax gartaan. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka maanta la leeyahay oday walbow, garaad walbow, ugaas walbow, qof walboo caaqilahoo ummaddu ay eegato, nin walowba reerkaaga ka soo qor la leeyahay 100 wiil oo ciidan oo dhallinyaro ah la leeyahay, way wada ordayaan. Dhallinyarada oon ogeyn bay nin walba dhabarka laga tooganayaa oo la leeyahay kaa soo qabta. Hadda aniga wiilkaya isagaoo magaaladaa iska dhex maraya oo allihii alle yahay oon waxba ogeyn unba odayaashii meesha joogay waxay yidhaaheen wiilkaa iyo waa loobooyaanoo maanta aabbihiina ma joogo, isna waa wiilkaas labarkow ka dhahoon baa layidhi, oo saasaa wiilkayga lagu soo raafay inaad dagaalka TPLF la geeyo. Markaa waxa waddanka ka jiraayey, dadka gobolkaa ka soo jeedaayey, aniga ila collooba, aniga ila collooba. Wax badan oo maanta aynu ku kala duwannahay baa berri ka maalin qof walbowba aad dareemi doontaa. Anigu maanta ONLF ma ihi, dowlad deegaanka Soomaalida waan ka go'ay. Waxaan u taaganahay anugu Soomaalinimo, waxaan u taaganahay xaqaygii lumay oo dhan inaan ka daba tago. Waxaan u taaganahay dhallinyaradan ONLF iyo maamulkan meesha joogaaba hoggaankii ka xumeeyey ee madaxii ka lumay inaan idhaaho war dabka ha ku daadanina. TPLF waa cadowgeen, Axmaara waa cadowgeen, Oromo waa cadowgeen, Canfar waa cadowgeen, Etoobiya oo dhan waa cadowgeen. Sidii aynu ku midoobi lahaynayno dhulkeenna iyo dadkeenna aynu sharafteenni ku soo ceshan lahayn luntay ee intii dambe ee heshiisku dhacay sii luntay, midnimada ummadda sidii lagu soo celin lahaa, taa uun ha lagu dadaala baan anugu odhan lahaa. Inkasta oo aniguba aan intii dambe aan dhiiqo dhex galay oo wax wada badan uu iga qaldamay, haddana shalayna wixii dhiiqa ahaayeen gelayeen qurune walaaqayay. Waxaan arkaya uun dad qaldan un baan arkayayoo TPLF iyo meel galay un baan arkayay. Maantana waxaan arkayaa kuwo kale oo Xabashi iyo Etoobiya difaaceeda u dhimanaya oo lagu kala dhimanayo ummaddii. Waxaa mas-uul ka ana ururkii ONLF iyo maamulkan meesha jooga iyo odayaal dhaqameedka iyo dhammaan dadka gobolkaa ka soo jeeda eele waxbaanu garanaynaa baa ummadda kala go-eeda iyo wixii kala fogeynayaba baa mas-uuliyaddeeda lahoo Ilaahay xisaabi doonaa berri ka maalin. Haddii Ilaahay aqli ku siiyeyoo inuu wax garanayso, dadkaagiina sidii baalaleydii ay dabka ku daadanayaan, intii adagoo aad markaa garanaysa eed leedahay malaha intan malaha wanaag baa ku jira, intii aad is leedahay malaha hadday sidaas dhici lahayd sidaasuma fiicnaateene ummaddani talay u baahnaan lahayd aada is odhan lahayd, intii uu wax ku dhibi lahaa, anigu waxaan u taaganahay inaan mar walba ku ciilbaxo afkayga iyo adinkayga wixii tabartayda goyso, oon ummadda u sheego inuuna maamullo meesha joogin, aan ummadda u sheego urur ONLF la yidhaahana inuuna meesha joogin, aan ummadda u sheego hoggaan Soomaaliyeed oo odayaal dhaqameed iyo culimo awdiin iyo garaadde iyo ugaasyo iyo dad ay ummaddu eegato inuuna jirinoo maanta ummaddii Soomaaliyeed ee gobolkaa ka soo jeeday inuu aayaheeni lumay oon Etoobiya u nahay spare part. Taasaan idiin sheegayaa. Hadda gobolkan Mooyaale, gobolkan la yidhaaho Liibaan, ilaa Mooyaale, ilaa Raaso, ilaa dhulka xadka aynu ka wadaagnay ee ku dhow Oromiya ku dhow oo dhan, maalin dhow waxaad ka eegtaan calanka Oromiya oo ka wada bibanaya eega. Inkastoo haddaba dhowr jeerna lagu dagaalamay, saan horeyba usoo sheegsheegay, haddadan laftigeeda uu calankii Oromiya ka bibanayo Mooyaale, oo meeshan maanta la qaatay ee Canfar la siiyey meesheedii kale ay tahay, oo dekadii kale ee qalalayd ay tahay, oo tii hore tan qalalanee Sitina la qaatay, tan kalena la qaatay, oo dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba dhiigoodi iyo dhulkoodiiba uu spare part u yahay Etoobiya. Waxaan leeyahay ummadaydahay, dab baad ku daadanaysaane, war sidan ha laysu dhaamo. Aniga garashadayda kii igula ciloobaya ee walaalkaya ee Soomaaliya, aniga waxaan ku hadlayaa adduunna idinkama rabo. Wax alla waxaan idinka rabo oo adduunana ma jiro.
Anigu qofkaa iska waaye.